وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha 12aad 2018-ka, ajandahan kooramka annaga waa 170. Ajandaha annaga waa wax ka beddelka mashruuca xeerka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Aan ku horumarno inaan ajanda ansixino, ajandahan ansixino. Waa mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa guddoomiyaha guddiga.
Fursad weyn ay inoo tahay maanta inaan idin horkeenno xeerkii xuquuqda siyaasiyiinta u adeegayaasha qaranka Soomaaliyeed, sharcigii xuquuq siinayay in maanta akhrintiisa ugu dambeysa uu galo. Aad iyo aad ayaan muxuu ahay ugu faraxsannahay. Waxaan sidaas oo kale aan bogaadinaynaa golaha shacabka oo runtii maalmihii la akhrinayay akhrintiisii koowaad iyo tii labaadba waxyaalo fara badan ugu soo kordhiyey xeerkii aan u soo gudbinay, wax badanna muxuu ahaayo wixii markaasi u arkayeen isbeddel ku sameeyey. Marka maanta waxaan idinka codsanaynaa golaha shacabka, warbixint kooban baan ka soo diyaarinay oo runtii ku kooban isbedeladii iyo soo jeedimihii ay ku aruursan yihiin. Marka waxaan idinka codsanaynaa warbixintaa marka la akhriyo kadib inaan loo kala kicin, maanta aad inoo ansixisaan ayaan idinka codsanaynaa. Waqti badanna insha Allahu tacaala ma qaadan doonto. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa, ilaah hadduu yidhaahdo, xogeyaha guddiga inuu inoo dulmaro warbixintaas. Marka insha Allah dhageys wacan, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Oo aan ugu talagalnay inuu akhrintaa maro. Si kastaba haatee, maanta oo ay tahay 5-ta bisha 11aad ayuu noo suuro galay. Waxaan rabaa marka wax ka beddelka sida ay golahu u soo jeediyeen aanu samaynay inaan golaha u kormaro, anoo og inay wax ka badan 3 usbuuc haysteen oo ay soo akhriyeen oo ay arkeen oo fahmeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeeroosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo golaha shacabka waxaa sharaf u ah inuu idinla wadaago wax ka beddelka lagu sameeyey mashruuca xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Draftigii labaad magacu wuxuu ahaa liiltirka ama dhawan nololeed. Marka laakiin halkan ayay ka bedeleen goluhu xubnihii talada soo jeediyey. Magacan xuquuqda siyaasiyiintuna waa magacii asalka ahaa ee uu lahaa xeerkii hore, xeer namber 62 1981, dowladdii dhexe ay samaysay ee laga soo dhambalay xeerka. Waanu qaadanay taladaas, sideedaanu u qaadanay. Xeerka oo maray soo maray akhrintii labaad, haddana maraya akhrintii saddexaad. Mudanayaal, waa ku talagalka guddiga xeeroosaadka in dhaqangalka sharcigaani ka qayb galo miisaaniyad sannadeedka 2019-ka, si meel loogu yeelo xuquuq siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qarankan u shaqeeyey xilli adag. Guddigu wuxuu u mahadnaqayaa xubnaha golaha shacabka oo gacan ka geystay dhammaystirka qabyo qoraalka mashruucan, oo si karti, bisayl iyo waayo aragnimo leh waxna ugu daray, waxna uga saaray, isla markaasna aanu qaadanay talooyinkoodii iyo sixitaanadoodii. Guddigu wuxuu kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo howlwadeennada golaha shacabka oo runtii si hufnaan aan noola shaqeeyey, iyadoo weliba wakhtiyada qaar aanu u baahanaynay qoraallada in la sameeyo ama muxuu ahaa ay nagala qayb qaataan howlwadeennada iyo maamulku shaqada in la qabto, si hufnaan iyo karti ku jirto, wakhti kooban oo aan horey loo sii ogeysiin, wakhti dheer noogala shaqeynaya. Way mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga mahadnaqno guddigii xeeroosaadka ee baarlamaankii sagaalaad oo xeerkan soo gaarsiiyey ilaa akhrintiisii saddexaad, sabab kastaba dib ha ugu noqotee, oo saldhigga rasmiga ah ee aanu ku tun shaqaynay lahaa. Guddigu wuxuu kaloo u mahadnaqayaa guddoonka, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha shacabka oo runtii faahfaahin dheeriya ka bixiyey caqabadihii ka hor yimid, tala bixintiisana ku soo daray. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga xeroosaadku ugu horeyn anoo kabaya guddoomiyaha guddiga waxaan codsanaynaa xeerkan Oo aad ogtihiin miisaaniyaddii 2019-ka inaynu marayno bishii Disembar oo ah bisha ugu dambeyso ay fursad haysato looga shaqeeyo si uga qayb qaato. Waxaan codsanaynaa in la ansixiyo maanta oo loo oreeyo si uu u aado golaha aqalka sare, habraaciisi oo aan dhammaystirnayn loo soo dhammaystiro ilaa uu madaxweyne ka gaaro, oo aad dareemi kartaan waqti dheer ay qaadan doonto. Wax ka beddelka aanu samaynay waxaan ugu horumarinay talooyinkii golahu geystay. Talooyinkii golahu geystay waxaa ka mid ahaa qodobkii ugu horreeyey draftigeenii hore, haddii aad aragtaan, oo ka hadlaya qeexidda siyaasiga iyo howlaha siyaasiga, qeexidda iyo howlaha siyaasiga. Aslan qodobkaas wuxuu ka yimid xeer number 62 1981, baarlamaankii sagaalaadna sidiisay usoo qaateen, laakiin soo jeedintii golaha annagoo ka duulayna wax ka bedel baanu ku samaynay, maadaama qeexidda meesha ku taallay aysan ahayn qeexiddii scientifiga ahayd ee siyaasigu lahaa. Waxaanu gelinay qeexdimaha si ay u noqoto qeexid khaas u ah sharcigan oo xeer number 62-na u yaqaanay, keenuna u yaqaano. Marka waxaanu ka saarnay nambaradii qodobaysnaa, qeexdimaha xeerkaanu ku darray. Waxaan kaloo wax ka bedelnay, annagoo raacayna soo jeedintii golaha, qodobka toddobaad faqradiisa ca oo u qorayd xuquuqaha siyaabaha lagu waayi kara marka laga hadlayo inuu yahay dembi, inuu jiro dembi ay ugu yaraan 10,000 oo muwaadin oo Soomaaliyeed qoraal ku soo caddeeyaan mas-uulka siyaasiga ahi inuu dalka ka galay, sababina kara inuusan xuquuqdaas yeelan. Golaha soo jeedin bay xildhibaanada qaarna noo keeneen iyadoo qoraala, halkaana waa laga sheegay inaysan constitutionka waafaqsanayn. Faqradaas waanu ka saarnay, faqradii ca. Faqrada shanaad halkanaa lagaga daray oo golaha ku soo daray, oo waxay ahayd faqro xadidaysay muwaadinka siyaasiga ah ee xuquuqdan yeelanaya in certain percentage lagu daro caddaynaysa xuduurkiisa ama fulintiisa shaqada dowladda ee uu xaqan ku yeelanayo. Halkaana lagaga daray, marka waa ku soo darnay. Qodobka 11aad oo markiisii hore ahaa qodobka 12aad wuxuu cinwaankiisu ahaa dib u eegidda 5 sanadlaha ah. Annaga halkaas waxaanu ka dhignay dib u eegidda xeerkan keliya, 5 sanadlahan waanu ka saarnay. Waxaanan u yeelnay waa xuquuqaha markii aanu ka soo hadlaynay, waxaa jirta faqro ka hadlaysay sida xuquuqdu ay ula soconayso ama ula qabsanayso hadba noloshu heerka ay marayso, oo dhigaysay maalinkaas siyaasiga shaqaynaya percentageka uu maanta yeelan karo xildhibaanka ama wasiirka ama madaxweynaha ka baxa shaqada, maalinkaas siyaasiga yeelan kara oo shaqaynaya xuquuqda uu leeyahay inuu percentagekaas ku salaysnaanayo. Marka waxaa soo baxaysay inaan mar walba loo baahan karin 5 sannadood. Waxaanu ka dhignay dib u eegidda keliya ciwaanka. Qodobada ka hadlaya xuquuqaha haddii aad eegtaan, waxaa ka baxay ilaa toddoba qodob oo soo noqnoqoshada marka laga eego canaawinta bas ku kala duwanaa, yacni madaxweyne xilka ka degay oo geeriyooday xilhaynta kadib iyo madaxweyne geeriyooday isagoo xilka haya, xildhibaan geeriyooday isagoo xilka haya, xildhibaan geeriyooday xilhaynta kadib. Laakiin contentiska gudaha ku jira markaad eegtaan uu isku wada mid ahaa dhammaan qodobadaas soo noqnoqonayey oo aanu dareennay inay confusion abuuri doonaan, waanu mideynay. Tusaale, tii xildhibaanadoo kale ama wasiiradoo kale markaanu ka hadlayno, waxaanu ku soo koobnay xildhibaanka geeriyooda muddada xilhaynta ama kadib. Xuquuqda gudaha ku jirtay mar walba isku mid baa ahayd. Marka hal hal qodob baanu ka soo qaadnay. Marka waxaa halkaas ka baxay toddoba qodob oo repetition sameynaya ama soo celcelin. Wallahu mustacaan. Haddii aad fiiriso bogga saddexaad, waxaa ku yaalla table. Tableku wuxuu muujinayaa qodobada la mideeyey iyo markii la mideeyey ciwaanka uu noqday, ciwaanku suu noqday. Maalan, qodobka ugu horeeya, xuquuqda qoyska madaxweynaha geeriyooda muddada xilhaynta ayaa ku qoran. Tableka columnka dhexe waxaa ku qoran xuquuqda qoyska madaxweynaha geeriyooda muddada xilhaynta kadib. Labadoodu waa isku xuquuq marka la eego xeerkeennan. Sidaa daraaddeed waxaanu ku soo koobnay tan dambe oo columnka ugu dambeysa ku jirta oo qoraysa xuquuqda qoyska madaxweynaha geeriyooda muddada xilhaynta ama kadib. Halkaa ciwaan baanu ku koobnay xuquuqahaas oo dhan oo wada caddaynaya.
Madaxweyne hadduu geeriyoodo asagoo xilka haya ama hadduu geeriyoodo kadib, xuquuqda qoyskiisu yeelanayo. Dhammaan qodobada ka hooseeya ee ku jira shaxda bogga saddexaad ku taalaana sidaasay u wada qoran yihiin. Tan labaad haddaad eegto, xuquuqda qoyska guddoomiye gole baarlamaan oo geeriyooda muddada xilhaynta, kolomka dhexe xuquuqda gole ee xuquuqda qoyska guddoomiye gole baarlamaan ee geeriyooda muddada xilhaynta kadib baa ku qoran. Kolomka u dambeeyaanu ku midaynay xuquuqda qoyska guddoomiye gole baarlamaan oo geeriyooda muddada xilhaynta ama kadib. Marka waxay ka saartay marka toddoba qodob oo repetition keenaysay. Kolomka ugu dambeeya canaawiintu ku wada salaysan yihiin, wax lumay oo kale meeshaas ku jiraa ma jiraan. Wax ka beddelka shanaad aanu samaynay wuxuu ahaa meel kasta oo aanu kaga hadlaynay xuquuqaha qoysaska, haddii aad draftigeenii hore eegtaan, waxaa ku qorayd afo ama afooyinka. Waxaa laga tegey saygu inuu yeelan karo xuquuq haddii marwadiisu ahayd xildhibaan, hadday wasiir ahayd, hadday madaxweyne noqoto. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin xildhibaano gabdhahan xasuusiya arrintaas. Waxaanu ku soo darray marka meel kastoo ay ku qorayd afo, afooyin slash sayga ama ninka qabay haddii ay marwadu ahayd xildhibaan ama wasiir. Marka qodobadeeni sidoodii waaye. Inta kale sida qodobada xuquuqaha ka hadlayey, jadwaladana waa la mideeyey oo meel kasta oo jadwalku uu soo noqnoqosho ka abuurayay, qodobku ka abuurayay, jadwalkuna soo noqnoqoshu ka abuuray. Haddaad fiirisaan bogga afraad, asna jadwaladii lagu mideeyey baa ku qoran. Jadwalka ugu horeeya wuxuu qorayey jadwalka koobaad ba qoyska, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta. Jadwalka koobaad ca, xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta kadib. Waxaan ku midaynay inaanu jadwalka koowaad ba isugu geynay oo ay noqotay xuquuqda qoyska uu ka geeriyooday madaxweyne muddada xilhaynta ama kadib. Qodobadii bay raacday marka aynu ka soo hadalnay hadda oo bogga saddexaad kaga soo hadalnay. Waa toddoba jadwal oo kale. Marka sidoo kale repetitionka aan uga saarnay ama noqnoqoshadii. Wax ka beddelka sideedaad aanu sameynay wuxuu noqday jadwalka ka hadlaya xuquuqda madaxweynaha oo halkan xubno golaha ay ka soo jeediyeen inuu ka hor imaanayso markii hore u qoraa qaraar baarlamaan oo labada aqal halkan ay ku go'aansadeen 4-tii Maarso 2017-kii oo xaq siinayey madaxweynihii sideedaad, madaxweyne xildhibaan Xasan Sheekh. Qaraarkaas inuu ka hor imaanayey. Sidaa daraaddeed madaxweyne kasta oo xilka ka dega ama geeriyooda asagoo xilka haya ama asagoo xilka ka dega geeriyooda, waxaanu xuquuqdiisii waafajinay qaraarkaas baarlamaaniga ahaa ee labada gole halkan ku ansixiyeen, annagoo qaadanayna taladii golaha. Ugu dambeyn waxaanu ku soo darnay lifaaqyo aan u arkaynay inay muhiim yihiin oo ah qaraarkaas baarlamaaniga ahaa ee halkan labada aqal ay ku go'aansadeen 4-tii Maarso 2017-kii oo lifaaqa iyo lifaaq ah xeerkii xeer nambar 62, xeerkii xuquuqda siyaasiyiinta dowladda la oran jiray oo kan laga soo dhambalay, xeerkaasoo soo baxay 1981-kii. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rajaynaynaa goluhu inuu si fiican u soo akhriyey kuna qancay oo akhriskiisii saddexaadna aanu maanta halkan inooga gabagaboobi doono. Waxaanan codsanaynaa, mar kale codsanaynaa, annagoo og in habraaciisa uusan dhammaystirnayn oo wax u dhiman yihiin oo golihii aqalka sugayo oo madaxweynihii ratificationkiisii sugayo, in aad maanta xeerkan gudbisaan oo ansixisaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay labo. Sidaa awgeed xeerkan sidaas ayuu sax ku yahay, waana ansaxsan. Shirka annaga maanta intaasuu noogu xiran yahay, kulanka annaga. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaa intii aanu halkan golaha joognay su'aalo badan inooga yimaadeen motion aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladdeenu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale, ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaa su'aalaha nalaga weydiiyey, saaka saxaafaddu naga weydiisay, weli waa mooshin aan la hor keenin golaha.
Laakiin aanu ku heshiinay in Sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha aad ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay website-yada, laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid mid noogu timi oo ay su-aale naga weydiiso mooshinka, waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro, Sabtidana aanu idin xaqiijino in Sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku qaban jiray. Marka ma
Ilaa iyo 10 xildhibaan oo adiga ku jirto ayaa ku saxiixneed in warqad guddoomiyaha gudbiseen oo tilmaamaysay socdaaladii madaxweynaha, heshiisyadii Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo weliba arrimo kale oo Jabuuti qayb ka ahayd. Arrintaas miyaysan jirin?
May, mooshinkaasi wuu jiray, laakiin weli lama aqbalin oo weli guddoonku la yaalaa. Waxaanay ahayd in Sabtida habraaci rasmiga ahayd la mariyo, laakiin si aanaan garanaynin buu u baxay oo uu u galay saxaafadda. Waa jira laakiin.
Maxaa xilligan kusoo beegay in mooshin arrimahaas aad ka keentaan, iyadoo aan ogsoonnahay in safaradu muddo ay ka soo wareegeen?
Waxaa jira, waa ogtihiin, waxaa jira warar sheegaya oo ila wareedyo muhiima ka yimi oo sheegaya inay Soomaaliya soo gashay heshiis saddex geesooda oo ay qayb ka yihiin dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Heshiiskaasi walaac buu ummadda Soomaaliyeed ku abuuray. Walaacyada ummadda Soomaaliyeed uu ku abuuray waxaa ka mid ah in dowladda gobolka ay nagula taale walaalaheenna ee Jabuuti heshiiskaas aanu aaminsannahay in lagu go'doomiyey oo aanay qayb ka ahayn. Arrintaa waxaan rabnaa inaan dareenkayaga cabirno oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno oo aanu u sheegnay inaan ummadda Soomaaliyeed raalli ka noqon doonin heshiis gobol oo walaalaheenna Jabuuti ay ka maqan yihiin. Waxaa kaloo aanu garowsannay oo hadda warar ilad wareedyo muhiim aanu ka helnay in mooshinkaasi uu baritaarayo dowlad walaalaheenna Jabuuti ka haysata dhul iyo dadba. Marka waxaan u aragnaa inay qalad tahay ummadda reer Jabuuti oo aa ogeydeen halgankii ay u soo mareen in dowladnimada Soomaaliyeed dib loo soo celiyo oo ay dowladdeenu noqoto dowlad mar labaad cagaheeda isku taagtay, in loogu abaalgudo inaynu ka hadli kari weyno ama aynu qayb ka noqonno heshiisyo looga gol leeyahay in lagu go'doomiyo oo looga hiiliyo dalalkii ay geeska isku hayeen. Waxa kaloo aanu rabnaa in aanu muujinno walaaca aanu ka qabno heshiiska. Waxaa qayb ka ah oo naloo sheegay in la keenayo ciidamada Eritrea, in ay ku soo biirayaan ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Taa waxaanu ka rabnaa inaanu halkan ka muujinno walaaca aanu ka qabno. Keliya ma aha Eritrea, haddii heshiiskaasi jiro, Itoobiya oo ciidamadeedii inala joogaan iyo Eritrea oo ciidamadeedii ay imanayaan, u malayn maayo inaynu midnimo la geli karno, sababtoo haddii dalkaba markaa waa la qabsanaya. Haddii dalkii aad kala hadlaysayba midnimada ama mid dhaqaale ha noqoto ama mid siyaasadeed ha noqoto, si kasta oo loo dhigaba, dalkii aa wuxuun ku midoobeyseen haddii ciidamadiisi kula joogaan oo ay qeybba ka yihiin nabad ilaalintaadii, way adagtay midnimada noocaasa in qayb laga noqdo. Marka taana waxaanu ka digaynaa, waxaanu ku baaqaynaa in ciidamada Etoobiya ay ka, haddii heshiiskaasi jiro, in ay ka baxaan AMISOM oo ay dalka nooga baxaan. Waxaa kaloo aanu uga digaynaa ciidamada Eritrea inaanay dalka iyaga iman, maadaama heshiis noocaasi laga wada hadlayo, hataa hadduu yahay mid dhaqaale keliya ku saabsan. Heshiisyada annagu ma garanayno waxa ku qoran. Xukuumadda waxaanu ka dalbanaynaa heshiisyada noocana in la hor keeno golaha si ay ummadda Soomaaliyeedna noola ogaato waxa heshiisyadu yihiin, annaguna aanu uga doodno. Haddii danta qaranku ay ku jirto aanu uga doodno, aanu isla aragno. Haddii aanay danta qaranku ku jirinna aanu diidno oo aanu ummadda Soomaaliyeedna ay ogaato.